Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkana Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay waa 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Qodobada ugu waaweyn ee maanta wararkiin aad ku daawo doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo cashir lama ilaabaana u dhigay madaxweyne Farmaajo. Xiise siyaasadeed oo weli ka ogan magaalada Muqdisho, cabsi dagaal oo laga qabo. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, wararkeena aad ku daawan doontaan maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ku dhexmaray garoonka diyaaradaha ka hor intuusan Shariif Sheekh Axmed aan laga xaniban duulimaadkii Kismaayo ku tegi lahaa. Warbixin buuxda idinkaga hayaa. Waxaa kaloo wararkeena ku jira yaa ka dambeeyay amarka tallaabadii lagu hor istaagay Shariif Sheekh Axmed safarkii Kismaayo. Shaqsigii ka dambeeyay ayaan xog buuxda idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Farmaajo waxa uu hayaa wadadii lagu hungoobay dalkan uu ku burburay. Hanjabaad uu muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyal, wararkeena ku jira Axmed Macalin Fiqi, waa mudane ka tirsan baarlamaanka, digniin adag ayuu ka bixiyey tallaabooyinka guracan ee dowladda Farmaajo ay qaadayaan. Al-Shabaabna waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya weerarkii Ceelsaliini iyo gaadiidka ay ku qabsadeen. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale, saaxiibyal, inaa maanta wararkeena aad ku daawataan. Waxaase daawade xasuusnow mar walba inaad tiraahdo subscribe oo gambaleelkan aad furato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa, Shariif Sheekh Axmed cashir lama ilaawaana u dhigay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay qaabka shalay loola dhaqmay laguna xanibay diyaaradii u qaadi lahayd Kismaayo, waxaana ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya in dalka ay u horseedeen burbur iyo in meel qaldan dalka loo horseedo. Hadalka kasoo yeeray Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu ahaa mid miisaan culus ku leh, islamarkaana ay ka muuqato dulqaad iyo in uu rabo in uu la dhaqmo, in uu la soo baxo cashir cusub. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin hadalkiisa uu yahay mid balaaqo leh oo ay dhowr cashir u dhigmaan marka loo eego hadalada uu jeediyey shalay madaxweyne Farmaajo, wuxuu ka mid yahay ama waxaa hadaladiisa ku jira inuu sheegay in madaxweyne Farmaajo isaga uu keenay dadkan uu baray aan loo baahnin xilligan dalka inuu horseedo burbur. Khudbadda Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey shalay ama shirkii jaraa'id uu qabtay oo ay mid dhinacyo badan kaga hadlay ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay nidaamka dowladnimo iyo weliba wada shaqeynta. Waxa uu qiray in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku fashilantay wada shaqeynta dowlad goboleedyada dalka ka jira, dhamaystirka dastuurka, amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay intaasoo dhan ay tahay waxyaabaha ay ku feelgarooday dowladdu. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay inay wax ka qabato dib oogista dastuurka, ammaanka, arrimaha doorashooyinka oo ay uu sheegay in aada ugu fashilantay xukuumadda hadda jirta. Waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dadka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha uu ku socdo, haddana Al-Shabaab in lala diriro ayaa muhiima, ayuu yidhi. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa daba socdaa arrimo dhowr ah oo ka dhalatay duulimaadkii lagu hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Haddaba dhinaca kale ayaa ka dambeeyay amarkii lagu hor istaagay Shariif Sheekh Axmed? Aan eego. Dad badan oo Soomaali ah ayaa weli qaadan la tallaabadii toddobaadkan gudihiisa lagu xanibay Shariif Sheekh Axmed ee lagu hor istaagay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ka duulo, asagoo safar ku tegi lahaa magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo munaasabada 26-ka bishan ka dhici leeda magaalada Kismaayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa dadka qaarkiid shaki ay gelinayaan in falkan uu wax badan kala socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin janaalkana Gundhiga Wararka ayaa helay xog rasmi ah oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu yahay qofka bixiyey amarka ah in laga hor istaago Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh safarka ay ku tegi lahayn magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka yimid dalkaasi Turkiga isagoo tirisid ku ah garoonka Muqdisho, doonayana in halka uu ka baxo si uu aado magaalada Kismaayo. Hase yeeshee ciidanka ayaa ka hor istaagay in safarkiisa uu dhaqaaqo. Diyaaradda Turkish Airlines oo kasoo degtay 8:30 subaxnimo Axadii ayuu Muqdisho markaa uu yimid. Kadib waxa uu qorsho u ahaa in garoonka VIP da uu ku nasto, kadibna 11-ka barqabnimo uu halkaa uu ka ambaxo si uu Kismaayo u gaaro. Inta uu Shariif ku sugnaa qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, Waxa uu asna goobtaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar u ahaa wadanka Mareykanka, halkaasuu kaga qaybgalayo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo labadii sanba waa labadii sana ee ugu dambeysay uusan ka qaybgalin. Qaybta VIP da ayaa waxaa kulan waqti badan qaatay ku dhexmaray Farmaajo, kaasoo la ogaaday in Shariif uu ku safriyey Kismaayo. Xilligaana wixii ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka in lagu hor istaago. Dad xogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu bixiyey amarka diyaaradda safarka loogu baajiyey, laakiin taliyayaasha ayaa soo jeediyey madaxweynaha in qorshahani la bedelo maadaama ay ka dhalan karto caro iyo weliba khilaaf siyaasadeed. Tallaabooyinka Farmaajo uu ku qaaday ama ka dhana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay kadib markii laga hor istaagay. Dadka qaarkii ayaa ku micneynaya tallaabada dowladda inay tahay tallaabo loo baahnaa ee nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira, halka qaarkoodna ay ka baqdin qabaan in dalka uu galo marxalad taa ka duwan. Wararkeena kale waxaa ku jira xog buuxda waxaan ka helnay macluumaad ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland oo dib u dhigayo munaasabadda caleemasaarka. Waxa uu qorshu ahaa in la qabto munaasabadaasi 26-ka bishan, hase yeeshee ila xogaal ah iyo weliba xubno lala soo xiriiray janaalkiina la hadla waxa ay sheegeen in madaxweynuhu markan uu qorsheynayo in dib u dhigo. Shabakada wararka ee Gundhiga ayaa ogaaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu bedelo taariikhda qabsoomidda xafladda caleemasaarka. Munaasabadan oo markii hore loo qorsheeyay inay qabsoonto 26-ka bishan, balse waxa ay muuqataa mid aanan qabsoomi doonin maadaama culeys uu ka yimid dhanka dowladda federaalka. Xogta la helay ayaa intaa raacinaysa in Axmed Madoobe uu doonayo in xafladda uu qabto 1-da bisha Disembar, waa 1-da bisha Oktoobar, walow ay macquul tahay in xafladda dib loo dhigo oo tiro intaa ka badna lagu daro. Maamulka Villa Soomaaliya ayaa xusulduub xoogan ugu jira inay baajiyaan munaasabadda maadaama ay qaadaceen doorashadii Axmed Madoobe dib loogu doortay iyo weliba caleemasaarkiisu ay diidan yihiin inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xukuumadda. Xukuumadda federaalka ayaa qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo ku saabsan inay joojiso duulimaadyada Kismaayo, iyadoo Axadiina Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inuu u duulo dhanka magaalada Kismaayo. Haddaba xanibaadii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed saameyn badan ayaa ka dhalatay, waxaana siyaabo kala duwan u hadlaya dadka ku nool caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn arrintaani kaga hadlay. Xasan Sheekh oo beel ahaan ay isxigaan Shariif Sheekh Axmed marka loo eego beeshuu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qudhiisa si adag kaga hadlay tallaabadii laga hor istaagay saaxiibkiisa xilka kaga horeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedan usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaaminaya mid ka mid a xisbiyada dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin maamulka hawada dalka, federaalka, nidaamka dalka xilligan uu ku jiro. Xasan Sheekh ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed uu aadi karo wadan walba, sidoo kalena aan laga hor istaagi karin safarada ay ku tageen, taana ay tahay wax aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay in maamulka hawada loo isticmaalo qorsho siyaasadeed. Xasan Sheekh oo ka hadlaya arrimaha ka jira magaalada Kismaayo ayaa ku tilmaamay inay tahay nasiib darro weyn in dowladda dhexe ay cunuqabateyn saarto shacabkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre inay baalmareen guud ahaanba shuruucda dalka u degsan. Annaga oo soo jeegnay 30kii sano ee dalka, yaan loo horseedin burbur iyo in wadanku ku noqdo marxaladii laga yimid, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku goodiyey in weelasha hubka culus haysta ay ku sugiin magaalada Muqdisho, laakiin ay ogolyihiin nidaamka dowladnimo iyo dastuurka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho in noloshu ay ku adkaatay, isagoo tusaale usoo qaatay wadooyinka xiran. Warbixinteena ugu dambeysa ee wararkeena maanta ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen magacyada, muuqaalada iyo gaadiidka iyo weliba hubka ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, waa dowladda ay kala wareegeen weerarkii ka dhacay Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay weerarkii shalay subaxnimadii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka militariga ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga magaalada Marka. Xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda aysan weli ka hadlin weerarka ee jabka xoogan kasoo gaara askarta dowladda. Ciidanka qaranka ayuu sheegay in lagu dayacay furimaha dagaalka, maadaama Al-Shabaab halka ay ku dileen 36 ka mid a askarta dowladda. Maxamed Idriis waxa uu sheegay in howlgallada ay Al-Shabaab halka ay kula wareegeen gaadiid iyo hub fara badan, wuxuuna sheegay in 33, waa 36 ka mid askarta dowladda halkaa lagu dilay. Al-Shabaab ayaa deegaanka Janaale waxay kusoo bandhigeen sawiro muujinaya gaadiidka iyo weliba hubka iyo sidoo kale askarta ciidanka dowladda ay ku dileen deegaankaasi. Ma jirto wax war ay kasoo baxay dhanka dowladda federaalka iyo weliba taliska militariga ee ku saabsan weerarkii Al-Shabaab ee halkaa ay ku qaadeen. Agaag warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa wararkii maanta Soomaaliya ka jiray. Daawada, xasuusna mar walba inaad channelkana subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee channelkan aan soo gelino. Sidoo kale xasuusna, daawade, in mar walba wararka degdega ay kusoo kordha arrimaha Soomaaliya isla halkan inaan kugu soo bandhigayno. Warkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.